Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada sharafta meel aad joogtiin. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Fadlan hadda ay u cusub tahay, subscribe video, hadduu ka cajabin like noo saar, insha Allah dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa qiso iyo sixir, qiso sixir ku jiro. Yaa waa qiso sixir ku saabsan. Ilaahay hana mootiyo. Dadkii ayaantan way xumaadeen, Alla kacabsigii wuu yaraaday, iimaankina wuu yaraaday. Ummadani muxuu iimaanka Allah geliyo. Marka qisadan, wiil iyo gabar ayaa isjeclaaday. Wiilkii gabarta isjeclaadeen. Wiilka waxa waaye, gabadha waxay la dhalatay saaxiibkiis ayay la dhalatay, saaxiibkiis ayuu ku bartay. Kadib wuu ka helay, saaxiibkiis ayuu weydiistay. Wuxuu dhahay, "Walaal, walaashaa waa ka helay, waa rabaa, guur ayaana ka rabaa iyo mustaqbal." Wuu u ogolaaday walaalkiis. Gabadha iyo wiilkii way isfahmeen, guur ayay ku heshiiyeen. Markii walaalkeed markuu ogolaaday kadib, labadoodii oo laysbaray guur ayay ku heshiiyeen. Markii ay isguursadeen, hooyadiis intaysan isguursan, hooyadiis waxay tiri, "Aniga walaalahay ayaa gabdho badan u joogaan, guurna u baahan." Maxaa la musbax mininkaa u baahan mindoo loo shido. Marka waxay tiri, "Gabdhahaas walaalahay ay dhaleen ayaa guur u baahan, maadaama wiil fiican aad tahay, wiil shaqaysanayo aad tahay, oo gabadhii uu guursado si fiican oo ixtiraam u dhaqanayo." Hadda ka horna guuru soo mara wiilka oo habartiis way taqaanaa. Marka waxay dhahday, "Gabdhahaas walaalahay ay dhaleen aan kula rabaa. Ani gabar islaameed oo banaanka ka imaatay ma rabi. Maxaa wiilkan wuu shaqaystaa, kastoo fiican uu haystaa, reer wuu dhaqan karaa." Marka waxay tiri, "Gurigan la firaasha iyo adduunyadan iyo masaariiftan baxayso gabdhahaas ayaan u rabaa, gabdhahaas ayaan mustaqbal fiican u rabaa iyo adigaba." Marka waxay dhahday, "Gabdhahaas ayaan kugu darsanayaa, gabar kale banaanka ha iiga keenin." Ninkan naagu jeceliya, wadnihiisaasuu dhahoya, saas yaa celi karo. Marka gabadhaas darteeda wadnihiis u dhaqaaqay, wax celi kara ma laha. Wuxuu dhaha, "Hooy miyaha, aniga gabadhan ayaan rabaa, iyada ayaan isfahmnay, iyada ayaan guur ku heshiinay, iyadan waa i rabtaa, anu waa rabaa." Marka wuxuu yidhi, 100% labada qof hadday israbaan guurkooda wuu najaxayaa. Marka gabar lasoo jiiday, anigoo lasoo jiiday lays keen daro, wuxuu yidhi, mashaakila ka imaanaya, adiga walaalaha xataa waa isku nici kartiin. Marka wuxuu dhahay, "Gabdhaha cidda iga dhaaf, ani gabadhaan aan ka soo helay, gabadhan ayaana guursanayaa." Habartiis mucaarad ayay ku noqotay. Sidii wiilkii gabadha ciddeeda ay ka doontay, habartiis guurkiisa iyo doonistiisa ma soo istaagin. Wiilkii gabadha ayuu guursaday, guri ayuu geystay. Hooyadiis way ka carootay. Guriga wiilkeeda ma tegi jirin, arooskiisana ma soo xaadirin, doonitaankiisana ma soo xaadirin. Markii gabadha uu doonanayay intaba way ka maqnayd. Markii uu guri galayna gurigiisa ma tegi jirin, col ayay ka goosatay. Kadib habartii waxay rabtaa gabadhan iyo wiilkan inay kala furto, gurigan ee dudumisa ayay rabtaa biayi dariiqa, yani dariiqada ay rabta ha noqoto, xalaal ha ahaato, xaaraan ha ahaato. Iyada waxay rabtaa wiilkan iyo gabadhan inay kala haatiso, wiilkaana gabar walaalaheed dhaleen ay ku darsata ayay rabtaa, wax kalenta ma rabto. Bas gabadhii Ilaah amarkiis ur ayay yeelatay, way umushay, wiil ayay dhashay. Habartii waxay samaysay, sixir ayay soo samaysay, waxyaabay usoo gagaday, muxuu ahaay, galey iyo waxaas, bac ayay kusoo shubtay. Bacdi marka gabadha waxaa loogu talagalay bacdan hadday taabatabo inay ay ku dhufato. Bis bac madow ayaa galey lagu soo shubay, gabadhii ayaa loo keenay, dad ayay usoo dhiibtay, gurigii ayaa loogu keenay. Gabadhii bacda ayay ka gudoontay, walaasheed ayaa umush ka bixinaysay. Gabadhii markay bacda ay qabsatay, miira ugu dambeysay. Walaasheed waxay leedahay, "Adiyaa waaye cunugan?" Waxay leedahay, "Yaa dhalay cunugan?" Ninkeeda hadduu shaqada ka imaado, waxay dhahday, "Ninkan yaa waaye?" Adduunyada dhan waa laga tirtiray, maskaxdeeda dhanba warqad cad aa laga dhigay. Fahamteen? Gabadhina umul waaye, weliba bogsoonin, naaskeed caana ayaa ka socdo, cunugan daryeeluu rabaa, hooyuu rabaa, naasuu rabaa. Marka cunuga waxay dhahday, "Maba aqaani ani, ayaa liisoo dhaweyn." Cunugeeda way diiday, ninkeedana way diiday. Bis ciddeedii marka dhaqtaraa la geeyey, neerfi waxaasaa loo maleeyey inay neerfaha ka jiran tahay. Neerfa ayaa laga baaray, wax ma ka qabtaa la dhahay. Gabadhii waa lagu wareeray. Markii dambeed waxaa lagu heshiiyey, gabadhan way waalataa la dhahay, in muxuu ahay meesha dadka waalida, isbitaalka dadka waalida la geeyo, maadaama naasiyadan caano ay ka socdaan oo hooyo irman ay tahay oo iidiyoon caano ka da-ayaan meesha aan la gey karin. Marka hore daawo qalajisa caanahaas in la siiyo aa loogu talagalay, in caanaha la qalajiyo kadibna meeshaas la geeyo. Maxaa yeelay waa da-oysaa, ma la gey kara meeshii, haddana maskaxdeedina ma joogto.
Marka sidii markii lagu heshiiyey, dhakhtar ayaa loo geeyey, daawada ayuu usoo qoray. Gabadhii daawadii ayaa la siiyey. Daawadii markii la siiyey, caanaheedii ay qalaleen oo caanihii istaageen oo cunugiina saas oo caano la-aan ku noqday. Markii dambeetaa qof waxay dhahday cidda ka mid ah, gabadhan inta aan isbitaalkaas la geynin, marka hore meesha culimada qur-aanka wax ku bixiso ha la geeyo ayay dhahday, ha loo soo quusto meeshaas. Meesha ayaa la geeyey. Meeshii markii la geeyey, Ilaah amarkiis waa laga dul hadlay. Islaantii ayaa ka dul hadashay. Islaantii ayaa ka dul hadashay, waxay tiri, aan wiilkayga uma rabi. Almuhiim, wixii ay ku sixirtay iyo bacdi iyo wixii oo dhan ay ka dul sheegtay, meesha ayay ku kashiifmatay. Gabadhii way roonaatay xoogaa, laakiin Soomaali waxay tiri, miir tagay dhimir tagay dhaga dhamaan kuma soo noqdo. Gabadhii xoogaa way roonaatay, laakiin sidii la rabay ma aha ama sidii ahaa jirtay ma ahan. Kadib markii la ogaaday gabadhan cidlada meesha ugu imaatay, meeshii la geyn lahay oo waalida waa la iska dhaafay. Waxaa lagula tacaalay qur-aanka Ilaahay in lagu daaweeyo oo mar walba qur-aan la saaro oo guriga culimo loogu keeno mar walbo. Sidii gabadhii loo waday oo loo waday, way fiicnaatay, miirkeedii oo dhan wuu usoo noqday. Sidii qur-aan loogu waday oo muxuu ahay maalin walbaba sheekh guri loogu keenayay, markii la ogaaday ciladeeda meesha ay ka imaatay, alxamdulilah, gabadhii way fiicnaatay. Gabadhii markay fiicnaatay, ninkan gabadhiisa wuu jecel yahay, xaaskiisa wuu jecel yahay. Ciddii gabadha dhashayna ma dhihi karaan, maadaama ninka uu dadaalayo, uu ka murugoonayo, ma dhihi karaan aniga hooyadaa way xun tahay ee gabadheena noo fur, dhibaato dambe in lasoo gaarsiiye ma rabno, maadaama asaga uu dhafraayo, habeenkii ku dul dhafraayo, ka murugoonayo, ka walwalaayo. Marka ciddii waxay ku sabreen nin wanaagsan inuu yahay ninkan. Ninkii marka wuxuu sameeyey, gabadhii gurigii oo dhan ayuu ka raray, guriguu ka raray, alaabtii oo dhan way ka tagtay, jiifkeedii, mawaaciinteedii, waxeedii oo dhan uu ka dhex bixiyey, iidii cunugeedu ka dhex bixiyey. Wuxuu yani wuxuu is dhahay wax laayaysan soo raacin. Dabcan sheekadan Muqdisho ayay ka dhacday, waa idinka soo kala dhaafa, sheekadan Muqdisho ayay ka dhacday. Gabadhii markuu guriga ka dhex bixiyey oo alaab jadiid u gaday, alaab cusub u gaday, guri cusub dejiyey, ayaan markii la joogo, hooyadii sidii col uga tahay, qabarkiina way maqashay inay ka dul hadashay, gurigiisa ma imaato. Laakiin qofka hadduu maaragta waxyaabahaas u yaqaana ma xishoodo, taa kan uma taala, asaga danta uu leeyahay bis uu fiirsanayo maana waa kashifmatay iyo malagu rabo iyo waa lagagaa shakinaya dhan, waxaas ma aaminsana. Bis gabadhii markii guri kale la dejiyey oo gurigii laga raray oo uur kaleenta ay yeelatay, cunug labaad ay dhashay oo hooyadiisna aysan u imaanaynin, iska dhigayso qof xanaaqsan, iyadana aanba muxuu ahay guriga gabadhaba laga ilaalinayo maadaama falkaas ay ku kacday. Wiilkaana wiil shaqaysta uu yahay, hooyadiisna waxa ay rabto gooni u siiyo, naagtiisana gooni u biishto oo kala qariyaba labada dhinacba. Wuxuu yidhi, hooyo miyahaa naagta anaa qabo, ha faragashana, meelay joogtana ha tagin, amaan iska sii. Habarta waxay tiri, marka naagta adiga qabtida ana iga jeclaatay, muxuu ahay, naagtaasna maku dhaqmayso, anigana ma rabi inaa furtida, aniga aan rabo. Almuhiim, habartii sidai uga caraysnayd, haddana waxay imaatay gurigii mar labaad ayay timid. Iyada ayaa imaatay markaan. Iyada marka wuxuu lahay wiilkan gabar kale oo xaas kale soo dhashay. Waxay kusoo marmarsiyootay gabadha aan waxaan soo tusayaa ilmaha aabaheed dhalay iyo aabaheedan soo tusayaa, inkastoo marka hore gabadhan yarta ah aabaheed loogu gey jiray meesha shaqada loogu gey jiray. Bis gurigii sida ku imaatay, hooyo maa dhihi karaa ha imaan, gurigii sida ku imaatay. Gabadhii markii ay aragtay sodohdii uur ay lahayd, uurkii uu kasoo halaabay, uu soo dhacay. Yani waxaa laga yaabaa iyada markaas inay aragtideeda markay aragto gabadhan iyo uurkeeda wax gaarayaan oo wax lay oday ay soo samaysay, ma fahamteen? Waxay ugu talagashay hadday aragto inuu uurkaas uu soo dhaco. Gabadhi habartii ayay aragtay, dhiig ayaa ka imaaday isla markii. Waxay saacad yar kadib dhiig ayaa soo dhaafay. Marka waxaa laga yaabaa aragtida habarta xataa in lagu sixray markaa. Marka sidii ayaa haddana muxuu ahay ilmihii uga soo halaabeen. Habartiina wiilkii wuu imaaday, gurigu imaaday, inuu habartiis guriga imaato ogaaday, habartii ka daba imaaday. Inta hooyadiis joogtuu la fadhiyay, hooyadiis way noqotay tartiibkiisa, gabadhana dhiig ayaa ka socday, inkastoo markii dambeet ilmihii kasoo halaabeen. Markii dambeeto gurigu haddana kasii raray, guri kaleento ayuu dejiyey. Muxuu ahay, wuxuuna go-aan ku gaaray wax asaga ka socdo iyo wax ciddiisa ka socdo iyo inaysan gurigiisa mar dambeeta imaanin. Gabadhin hadda way ladan tahay, maadaama ninkan naaftiisa uu jecel yahay. Muxuu ahay, sharcigana muxuu ma sheegaya laba qof oo isqabto in la kala furo. Asagan inuu naagtiisa ku dheganaado, muxuu ahay, diinta ma dhehayso maxaa naagtaad ugu dhagantahay, maxaa u furi weysay. Xaq ayuu u leeyahay inuu reerkiisa dhaqdo, hooyadiisna ka duceysto, gooni u beelo. Marka wiilkii, maasha Allah, nin wuxuu ahay isku filan, hooyadiisna wax sii karo, reerkiisana dhaqan karo.
Marka naagtiisii duurka ayuu dejistay oo waa ka dheereeyay dadka dhan. Waalidkiisna wuu ogaadaa, naagtiisna meesha ayuu ku biishtaa, laakiin wax asaga ka socdo in ay gurigiisa tagaan wuxuu ka saaray mamnuuc ayuu ka saaray. Gurigiisa ma la tago, sidiisiyaan reerkiisa ugu badbaaday. Marka muxuu ahay, is-aaminka waa yaraaday adduunyadii waqtigan la joogo, dadka iimaankoodina waa yaraaday. Insha Allah isjira walaalahayga sharafta leh. Marka saaxiibtaa maa iska ilaalinay, walaashaa maa iska ilaalinay, hooyadaa maa iska ilaalinay, qof la iska ilaalinaya ma jirinbo. Qofkii ugu sokeeyaba hadduu waxyaabahaas oo kaleta kuu geysanayo, is-aamintaankaa yaraada. Marka almuhim, Ilaahay hana muujiyo kulligeen. Marka qisadaas asxaabteyda aan idinla wadaagaya maanta. Fadlan haddaa ka hesheen, subscribe isaar video, hadduu idin cajibin like isaara. Videoga maanta intaas ayuu ku egyahay. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadadanu ahayd saliga nabigeena suban calayhi afdalu salaatu wassalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam walaalaha sharafta leh.